Wuxuu waa dumare, waa midha, waa iska aqbashay. Meelaha iyagoo taagtaagan baa la arka gabadhayda waa intee halkaa la qabtaasaa loo soo tuuray. Anugu haddaabaan hataa arki lahaa naagta xuntahay gabadhayda surka intay qabta iga baxa, waa wax la yaqaano oo si sharaf iyo cisi iyo kamaal loo soo bixiyo qofka, laakiinse bahdilkii ugu xumaa bay ku sameeyeen, walaal.
Maya, gabadha shaqada geeyey.
Walaal, Aniga gabadhayda Reerka gabdhaha maanta ayada loo shaqaalaysiiyey iyo gabadhayda waa isku level, waxba ma kala duwnaa.
Shaqada u geeyey. Maya.
Laakiin gabadhayda saboolnimada Ilaahay baa u gartay.
Maya, aniga isoo wacdo.
Kuma soo wicin.
Aniga i tiraahdo, walaalay macaani, gabadhii kaale iga kaxee, dhibta noocaasa baan ku arkay.
Kuma soo wicin, adiga respect kuma siinin.
Maxay tahay?
Anigii xataa dhalay la ima soo raadin. Gabadha xuntahay intii weliba si bahdila loola dhaqmay baa eridka laga soo saaray. Walaal, reerka muxuu ahaa? Waaba reer gebigoodaba xataa nasabnimo iyo soomaalinimo xataa saas lagulama dhaqmo.
Maya, reerku waa reer caadiya. Bal anaa u tegaya, gabadhii baana la kulmayaa, sababtay waxaasoo dhan ku dhaceenna iyadan soo weydiinaya.
Maysooga walaale macaanta, anu gabadhayda bahdilaad dambe maba u rababa.
Aniga la isoo wacay ahayd, soo ma ogid?
Aday ahayd in lagu soo waco.
Anaa ka warkeenaya.
Ka warkeen walaal macaan, markasta waxbaad nala jeceshahay.
Waayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Fiican.
See tihiin?
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Hooyadiin ma joogtaa?
Hooyo way yara maqan tahay, hoos u yara dugtay.
Xagee ku maqan tahay?
Hoos bay u yara dugtay.
Sacdii xageed ku ogeydeen ay ku dambeysay? Sacdii maxaa guriga ka dhacay?
Sacdiya way joogtaa, Sacdiyadee?
Gabadhan idiin keenay aaway? Haa.
Gabadhaas habaree familka dhibaato ka yara dhex dhacdhacday, kadibna way tagtay, waa gurigoodii.
Oo guriga dad waaweyn baa ku nool. Anigu gabadha xayawaanaan u keena? Waxay guriga dhibaata ka dhacday gabadha misle teleefon baa laysoo diray, anoo shaqooyinkayga danahayga ku jiraa laygu dhahay gabadhii reerkaad nooga geysay way nala soo way naga soo dileeno, dabadda usoo tuuriyeeyeen. Miyaydaan dad waaweyn oo xishoonaya wax isku falaya aydaan ahayn? Maxaa ku keenteen gabadha yara miskiintaan idiin keenay inaad dabadda usoo tuuriyeysaan? Ma bisad baa gabadhu? Mahadhe, hal ii warano, maxay noo kala dambeeyay? Ani adiga saaka wadi la soo hadashay, waxaad igu tiri ma khayr soo carar baad igu tiri. Wallahi anuu shaqadeydii aadin baan silba reerkii maxaa kusoo kordhay? U carar u tag, maxaa dhacay walaali macaani?
Walaalay macaaney, horta wax badan oo aad ogeyn baa jira.
Haye.
Bahalka la yiraahdo
Anoo kale dheer baan xataa soo cararay.
Haa, gabadha waa adigii gabadha Sacdiyaha shaqada geeyay.
Sax.
Waa tii dee iyadoo intay midda weynu diiday tan yar ay tiri anaa shaqaynayo.
Maa waan ogey.
Dhibaatadii hadda gabadhayda meeshaa kasoo qabsatay Ilaahay baa og.
Maxaa dhacay? Maxaa soo qabsatay?
Gabadhayda horta gabadha waa la ii soo ceyrishay.
Ma gabadha yartaan shaqada geeyaa la soo celiyey?
Waa la ii soo ceyrishay ayadoo saas ilintu ka talaq leedahay ii timi.
Haye.
Gabadhaydii haddee marka aan waraystay, reerku waaba reer aada u liitaba. Wiil baad naga jeclaat, wiil baa kan ka yeesh, wiil baa kidaa ah, wiil baa saanye. Maxay jacayl ka ogtaa walaal? Maxay gabadhaydu jacayl ka garanaysaa?
Super sheekada.
Ilmo yaroo saqiir.
Gabadha Shaqan geeyey, wiilkii waxaad ka hadlaysaa waa nooc.
Bal adigu sheeg, gabar yaroo iska shaqaysanayso.
Anigu gabadha shaqan geeyey, wiilka-
Walaal, waa ku digashi. Gabar yaroo iska shaqaysanayso waxay tiraan iska shaqaysanayo, meelaha isagoo taagtaagan baan haba arkaya. Gabadha waxay leedahay jikadu ii soo galaya, soo jikada ugu soo galaya. Hadda waa taqaanaa gabadhii motor buu midhaa dhakab ku siiyey. Waxaa la arkay midhaa iyagoo isla shuxshuxleh. Gabadha iyadana waxbuu ku beera. Hadda waa iyadu waa dumare, waxeeda way qarsanayne. Wuxuu waa dumare, waa midhaa waa iska aqbash. Meelaha iyagoo taagtaagan baa la arka gabadhayda waa intee halkaa la qabtaasaa loo soo tuuray. Anugu haddaabaan hataa arki lahaa naagta xuntahay gabadhayda surka intay qabta iga baxa, waa wax la yaqaano oo si sharaf iyo cisi iyo kamaal loo soo bixiyo qofka, laakiinse bahdilkii ugu xumaa bay ku sameeyeen, walaal.
Maya, gabadha shaqada geeyey.
Walaal, Aniga gabadhayda Reerka gabdhaha maanta ayada loo shaqaalaysiiyey iyo gabadhayda waa isku level, waxba ma kala duwnaa.
Shaqada u geeyey. Maya.
Laakiin gabadhayda saboolnimada Ilaahay baa u gartay.
Maya, aniga isoo wacdo.
Kuma soo wicin.
Aniga i tiraahdo, walaalay macaani, gabadhii kaale iga kaxee, dhibta noocaasa baan ku arkay.
Kuma soo wicin, adiga respect kuma siinin.
Maxay tahay?
Anigii xataa dhalay la ima soo raadin. Gabadha xuntahay intii weliba si bahdila loola dhaqmay baa eridka laga soo saaray. Walaal, reerka muxuu ahaa? Waaba reer gebigoodaba xataa nasabnimo iyo soomaalinimo xataa saas lagulama dhaqmo.
Maya, reerku waa reer caadiya. Bal anaa u tegaya, gabadhii baana la kulmayaa, sababtay waxaasoo dhan ku dhaceenna iyadan soo weydiinaya.
Maysooga walaale macaanta, anu gabadhayda bahdilaad dambe maba u rababa.
Aniga la isoo wacay ahayd, soo ma ogid?
Aday ahayd in lagu soo waco.
Anaa ka warkeenaya.
Ka warkeen walaal macaan, markasta waxbaad nala jeceshahay.
Walaal.
Cabdiyo.
Ii war.
Fiican walaal, see tahay?
Fiican, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Ilaah mahad iskale.
Maasha Allah.
Barwaaqo.
No, aniga hawl baa igu soo yaro korodhay.
Hee walaale.
Reer halkan oo waxaa jira dariskeena ah oo reer iska masaakiin ah. Waxna aan haysanin.
Markaan ku arkana samafalaa tahay, samafale. Samafalo waa dad wanaagsan, soo moog.
Walaalo, Ilaahay isu naxariisto yiri, saan idinku naxariisto, moogtaa. Gabar waxaa jirta dariskeena ah oo laba hablood haysataa. Dabeetana gabadha saaxiibaan ahayno, gabadhaas waxay ilmaha kusoo korsatay iska adigu nolol adag.
Walaale.
Waana dariskeena.
Waxaa la yidhi markii wax laguu sheego waa wax garataaye, ma reerka nagu dhegan ba?
Baa wax garataa. Waa dariskeena, reerkii nagu xiga weeye.
Reer Soomaali dhowto adoo suuqa markaa ku maqnayd oo guriga saa u gargaraacay, saa u agtaagan, albaabka saa isaga liqda, bay gabadha xagga iiga baaqda. War way maqan tahay, sida guriga kuugu ilaalinayso. Tuug baa liibado.
Gabadha saaxiib baan
Mar baa waxaan ku yidhi yaa anoo dhan saa.
Gabadha saaxiib baan nahaa. Dabeetana dariskuna inuu iska warhayaa xorta xaq lagu leeyahay. Walaalo macaanow, gabadhii gabadh
Gabar yar baa la socotay oo si ay ay leedahay orod hooyo ya.
Islaantu laba ciyaal ay leedahay.
Gabar yar oo gabar yar bay
Gabadhu laba ciyaal ay dhashay. Gabadhu waa gabadhaas. Waxaa jirta laba gabdhood bay islaantu haysatay. Mid baan markaa u shaqo geeyay oo waxaan isiri bal ha is caawiyaanoo haddii halkaa wax uga soo dhacaan iyo islaantu wixii ay ku shaqaynaysa, islaantu moogta suuqay fadhiisataa, meel yar bay wax ku gadaa.
Maxaa hooyo
Bal haddii waxaa inta isugu kaa isku kabtaan guriga kiradiisa iyo nolosha iyo waxaa ku dabaraan.
Ilaahu khayr ku sii, Ilaahu khayr ku sii.
Deetana reerkii inanta loo geeyey baa dhibaata kasoo yeedhay.
Loo geeyey.
Waxaa la gabadhii way cayriyeen. Gabadhii waxay tiri gabadhii inantaydi lacagna lama soo siinin, gabadhiina waa layga soo cayriyey, inan guriga joogana waxaa la sheegaya in looga taag waayey ba systemka. Te aniga waxaan ka yaabayaa inay dhibaata iisoo hoytaa baan ka yaabayaa, sababtoo ah gabadha anaa reerka u geeyey.
Ma mid guriga jooga?
Haddaan u geeyeyna gabadhii waxay igu tidhi Inantaydii bay tiri inan baa looga taag lahayo jikada ugu gelaya.
Adigu maa keensan?
Marka waa inaan sheekada soo ogaado.
Waa dulmiga iyo Hoog iyo ba'a iyo waxbaa xagga noqdayda lagu sheegayo. Waa dadka hantida haysta oo haddana dadka tabarta yar oo reer tabareedka ah laa ilaaha, uga faa'iidaysta.
Waxaan ka cabsanayaa inay ceeb iiga timaado intaan isleeyahay reerka caawi, in inanta islaanta inanteeda ceeb kale usoo jiidmato.
Gaar,
Marka waan cararaya, waa layla soo hadlay, waa kaa gurigii reerka. Waan baxay anigu, Cabdiow, waan baxay, waan baxay, waan baxay.
Waayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Fiican haba.
See tihiin?
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Hooyadiin ma joogtaa?
Hooyo way yara maqan tahay, hoose u yara.
Xagee ku maqan tahay?
Hoos bay u yara degtay.
Sacdiye xaggeed ku ogeydeen ay ku dambeysay? Sacdiye maxaa guriga ka dhacay?
Sacdiye way joogtaa, Sacdiyaday.
Gabadhan idiin keenay aaway? Haa.
Gabadhaas habaree familka dhibaataa ka yara dhex dhacdhacday, kadibna way tagtay, waa gurigoodii.
Oo guriga dad waaweyn baa ku nool. Anigu gabadha xayawaanaan u keena. Waxay guriga dhibaata ka dhacday gabadha misle teleefon baa laysoo diray, anoo shaqooyinkayga danahayga ku jiraa laygu dhahay gabadhii reerkaad nooga geysay way nala soo way naga soo dileeno, dabadda usoo tuuriyayeeni. Miyaydaan dad waaweyn oo xishoonaya wax isku falaya aydaan ahayn? Maxaa ku keenteen gabadha yaro miskiintaan idiin keenay inaad dabadda usoo tuuriyeysaan? Ma bisad baa gabadhu? Miyaydaan gabadh islaameed oo miskiinad hor idiin keena aanay ahayn? Maxaa ku keenteen gabadha inaad dabadda usoo tuuriyeysaan idinkoon 1000 qof guriga ku nool? Imse qof baa guriga ku nool?
Horta habareeray macaan.
Intiinaasoo qof maxaas ku raacdeen gabadha yar miskiinada inaad soo tuuriyeysaan?
Habar mahad shaydaanka iska naar.
Ma habar, aniga shaydaan ima saarnaa.
Habar waxaas
Mas-uuliyad baa isaaran, habar yar macaan. Qof baan idiin keenay dad ixtiraamayo oo aan waxaan idin moodayay macnaha dee kasoo bixi karaya gabadha yar miskiinada, ma garanaysaa, hawsheeda iyo kafaalaqaadkeeda.
Maya, dhib ma lahan habar. Sacdi waa laga qaldamay, waana la raaligelinayaa. Hadal iyo dhammaan hooyaa wada hadlaysiin. Hadda sheekadaas anaga way naga waaweyn tahay, waalid bay habar sheekadu taagan tahay.
Hadda idinkaaba dad waaweyn oo caqli la, habar macaanaya.
Aniga xataa ma taagna, qof kale ma taagna, laakiin hooyo iyo Sacdiyo iyo bay tagtaagan. Habar dhib ma lahan, hadda way iska dhamaana. Waxaas oo dhan waa laga wada hadlaya, waa laga wada fadhiisan. Sacdina gabadh walaashay ahayd, haddana guriga waa lagu soo celinaya.
Midda kale, sheeko kalaabaan maqlayba, inankiina guriga jooga hadduu gabadha ka helay ama laba qof oo ma garanaysaaye, adduunkan Ilaahay wuxuu u keenay ummaddu inay isfahmaan. Ma fahanta habar yar? Goormuu jacaylku noqday wax xaaraana? Inteennana qof oo adduunka joogta jacayl bayna lagu dhalay. Ma hooyo aaba isnacab baa awlaad iska dhala?
Maya.
Hawkan maxaad ku keenteen haddii inankiina uu gabadha miskiinada ka helay? Waa ina yaroo asturan, waa ina yaroo u qalantay in la guursado, waa ina yaroo u qalantay duruufta iyo baahida ku jirta in laga saaro.
Waa run been.
Maxaa ku keenteen marka inankiinu hadduu gabadha jeclaaday inaad gabadha dibadda u turiyeysaan? Waxaasoo kale xaggee ma masabada Soomaaliyeed bay ku jirta waxaasoo kale, habar yar?
Horta habar yar, midda jirtaa waxay tahay walaalkay hadduu gabadhaa jeclaaday oo gabadhaas uu rabo, waxaa keliya to kasoo horjeeda waa familkayga. Wiilkaasi gabadhaas dhib umuu geysanin, anigana ma la jecli ina maxaa lahada gabadhaas dhib loo geysto. Oo maanta maalin qofka keliya ta xaafadda garab taagan oo rabo labadaa qof inay isguursadaan aniga weeyaanbo. Haye.
Habar, annaga gabadhaas noo keenin.
Gabadhaa ka sheekeynaysa socdiyada baxday ma aha. Annaga gabadhaasa noo keenin.
Waa kan Cadowgooda koowaad waa
Excuse me. Excuse me, habaryar.
Halkaan warkaaga dhegeysan.
Halow, salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Calaykum salaam.
Guriga islaam baa mas-uul ka ah. Anigu inanta yarna islaam baan u keenay, adigana kuma keenin, gabadhaa yartaa kalena uma keenin.
Guddiga iyo guriga mas-uul baan ka wadan.
Waxaad kama tidin.
Kama soco, mas'uul baa lagaa yahay.
No, kama tidin.
Mas'uul baa lagaa
Hooyaad leedahay oo ku dhashay.
Waan leeyahay.
Hooyadaa baanan u keenay gabadha.
Gabadhaas dhibaato ka hor gurina gabadha.
Haye. No, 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 no.
Dadka waaweyn hala hadlina.
Maxaa ula hadli waaya?
Xisho Sacdiya.
Haddaba batanta guriga looga cararay baan malaynaya.
Guriga ka saartayba.
Waa isku dhibto annaba gabadhaasa noo keenin.
Orod, orod. Orod, adigu gabadha guri aad leedahay kama shaqayso, soco, go ahead. Naaya, waa naqaanaa ina yaro carab dheer adiga camale. Naaya, ila guriga inanta waa lagu cunayba, caadi waa soo inanta guriga loogu cunay.
Sheekada jamaca ka dhigan, habaryar. Qofka weli Sacdiyo qof garab taagan iyo maami aniga ayaa maxaa dhahay meesha u taagan, anaa garab taagan. Wiilkayga xataa uu maqay iska daayada ee gurigayga xataa wiilkayga waa laga saaray. Marka sheekada
Ma jacayl awoodi baa xataa wiilkii loo ceydhiyey?
Haa, si familiyan u gelaynaa.
Hooyadaa ii wac.
Adigana se hooyo saaxiibadeed baa tahay, waad ka dhaadhicin kartaa.
Sida ugu dhaqsiyaha badan leh hooyadaa ii wac. Maya habar, hooyadaa ma ii wici kartaa?
Shaydaanka iska naar adigoo qabow.
Hooyadaa ma ii wici kartaa, habar yar?
Waca.
Ii wac hooyadaa.
Soo fadhiiso.
Waxaan oo kale maaha wax dhaqan Soomaaliyeedba maaha waxaan oo kale.
Xebtaasay nala rabtay naagtaas. Habaryar.
Hee.
Shaydaanka iska naar. Hooyana waan wacayaa. Waxaad ii sheegtaa, habaryar macaan, gabadhan Sacdiya maxaa isku tihiin?
Habarey, waa su-aal fiican. Sacdiya iyo adigu, Sacdiya adigu waad ii gudboon tihiin maanta. Sidaan anigu soo gabadh Soomaaliyeed ma tihid?
Haa.
Soo ina yaroon habaruur ahay ma tihid?
Haa.
Haddii maanta meel lagugu dhibaateeyo, soo kumaan dirnixi lahayn?
Nacam.
Sacdiya waa ina yaroon habaruur ahay, waa ina yaroon hooyadeed saaxiib nahay. Taa marka laga yimaadana waa ina yaroo Soomaaliyeed. Si sharaf iyo cisilaana gurigeena ku keenay. Iyadana waan aaminsanaa, idinkana waa idin aaminsanaa. Labadiina midna shaki kamaan qabin. Marnaba ismaan lahayn telefoon baa kaasoo daba dhici doono oo Sacdiya hooyadeed baa intay kula soo hadasho ku odhan doonta, saa ugu dhaqsiyaa badan la gabadhayda kaalo reerkaad iiga geysay iiga soo garsaan. Islaan ha dhihin, habla ha dhihin, wiil ha dhihin, waxay tiri gabadhaydii safaa laga galay, waa la wada maagay, dibaddaa loo soo tuuriyey, reerkii kaaloo naga soo garsaar bay ku tiri islaantii.
Habar horta Raali noqo. Qof yacni qalad kugu dhacaa, laakiin muxuu u dhacaa lamana muxuu lagu Waa la qaldamay.
Maxaa isugu wada raacdeen, habar yar? Maa Isceshataan.
Habar horta sheekada cid isku wada raacday kuma jirto. Maami gabadha waa wiilka jecel gabadha walaashii. Maami qofkii maxaa u dhow oo walaashii ah oo gabadhaa la jecel waa aniga. Way jiraan dad, habareer, maxaa dhahdaa?
Lacagtu dadka waa u been sheegtaa, lacagtu dadka waa u been sheegtaa.
Habar dad Sacdiya rabaa way jiraan.
Inankiinu hadduu jacayl daacada waday, inankiinu hadduu jacayl daacada wado, inantaa yare miskiinta ah ee gurigeena aan keenay uu jacayl daacada iyo nolol daacada uu la doonayay, hee dhaha habarey, anigay soo fiiri. Hadduu inankaasi jacayl daacada u waday, labadaa qofba godob baad ka gasheen. Hadduu inankiinu labqabo iyo inantaa uu la rabay inuu magaranaysayo mustaqbalkeeda uu ragaadiyo dib u celiyana, Ilaahay baa horta xaqsoora ah oo wax walba arkaya, xumaha iyo samahaba ka daalacanaya, waayo Allah weeyaan. Somaydaan fahmin? Inankiina laftirkiisa jacaylkuu waday noocuu ahaa waa inan ka baaran degaa oon ogaadaa.
Habareer, jacaylku waday waa kaa gurigiisii kaga maqan ee hooyadii kaga tegay.
Hadda wuxuu waday isaga.
Isagoo wiilka keliyaata gurigan ifiya, geesiga keliyaata gurigan ka dhaqaaqo uu ahaa.
Hadda Sacdiina guri bay ifisaa, habar yar.
Waa kaas. Sacdiya daraaddeed waa kaa guriga uga baxay.
Habar yar macaanay, haddaba Sacdi siduu inankiina u nuuriyo gurigeen ayay Sacdiina hooyo qalbigeeda iyo guri dhan u nuurisaa.
Habar yar.
Naf walbana waxaa laga soo mataalaa naftaadoo kale, habar yar. Ma fahamtay?
Haye, haddaba habar maca, shaydaanka iskanar, wax walbaaba way dhammaanayaan. Hooyana waa wada hadlaysa.
Maba jaafaajirqi karno, habar macaaney.
Gabadhaasna maba jaafaajirqaya.
Waa mahadsantay, hooyadaa un ii wac, habar yar.
Meesha keliyaata oo maanta Sacdiya aan gurigan ku soo celin kari lahaa in adiga tahay baaba u malaynayaabo.
Sax.
Oo maanta sheekadaas xaaladaas qofka keliyaata maanta garab igu siin lahaa oo ila soo garab istaagi lahaa labadaa qof jacaylkood siduu u guuleysto waaba adigan u malaynaya.
Waa mahadsantahay, habar yar.
Marka habar soo dhawow, hooyana waa ku imanaysaa insha Allah.
Haye habar macaaney, haye haye, aad baad umahadsantahay, habar yar. Waan sugayaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Kaalo, ay kaalo.
Maxaa jira?
Kaalo. Islaan baa guriga timi, ogta?
Oo ayaa?
Ma gabar maalin dhaweyta noo imaanaysa oo hadda ka hor albaab ka furay.
Haa.
Baa guriga timi.
Haye.
Gabadhii maa la keeno, maa la soo celiyo, Sacdiye maxaa ku dhacay hayse?
Tays.
Islaanta imaatay.
Haye.
Wax usoo sheegay anigu ma aqaane.
Haye.
Marka habidiiba halkan uga hortagtay oo gabadhii waa la cayriyey, afaarahaasay ka hadlaayeen.
Habi oo durba kule.
Taa dirba waa ku labta inta ka hortagtay.
An waxaan garan lahay habidan maanaa dhalay Ani wiilkayga iyo gabadhaydan gabadhaas waxay u qabsataan garan lahay. Halkay joogtaa iminka markaa naagta?
Fadhiga u gudubta, laakiin gabadha la soo celiyey waxaasay ka sheekeynaysa.
Layma soo maro waxaase. Ma dhamaysa hawshaadii?
Waa wada.
Dhaqsaay buuggaaga kala furo, orda akhrisa markaad dhamaysa.
Waxaas yaan lagu sheegin adiga. Jilaha iska dhaaf.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
See tahay walaale?
Fiican walaal, see tahay?
Fiican tahay.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Qofka laysoo wacayay ee soo dhaqsada lehaya ma adigoo ahaa? Maasha Allah.
Anaa ku doonaya ku yimi saaka.
Waan garta.
Hablahaagana waan is aragnaa.
Haya, khayr sheeg bal.
Khayr waan wadaayo, sharba ma jire. Inantii yarada gurigaaga joogtay xageed ku ogey?
Xageed ku ogey maxaa tahay baa?
Alyacnaha inantii aan kuu keenay xagee bay ku dambeysay? Sacdiya.
Way iska Waan iska eriyey.
Gabadhii yarada gurigaaga ka shaqaynaysay. Hadalku wuu fudud yahay, ficilkuna wuu adag yahay. Waan iska eriyey, waan iska eriyey. Wax shaqaynayso adduunka ka dhacda maha. Qof weyna waad u eg tahay. Inaan ilmo yaroo mas-uul kaaga dhigay oo hooyadeedoo kale ahayd oo hablahaagoo kale ahayd tirahda iminka waan iska eriyey, caqliga ma gelayso. Inaad maanta gabadh yaroo miskiinadahoo gurigaaga joogtay aad tirahda waan iska eriyey, wax caqliga gelisa maaha. Habboonay walaal, gabar weynna waa taha. Aniguna waxaana inanta yar habareeteed, mas-uuliyad baana iga saaran. Anaana gabadha kuu keenay, islaantii dhashay anaa maanta uga xil badan. In maanta gabadh yaroon gurigaaga ku ogaa inta teleefon laisoo diro laygu dhahda inantii kaalayo reerkii way. Midda kale, jacayladani waxaa la sheegaya waa nooc inankaagaaba inanta jikada u galay baa la yidhi. Waa maxay gurigaaga isqajaanimadii musuq maasuqa ka jira?
Sheekada.
Waan dhamaystay haa.
Dhegeysa, markaan kulahay gabadha waa iska eriyey, waxaan u keensaday shalay dan.
Haye.
Dantayda wixii markay qofku ii qabto wanaag baan kusii wada joogaynaa, saa garatee ma? Laakiin dantaan ugu yeedhay iyo hawlahan ugu yeedhay haddii la ii qaban waayo, lacag bilaash uma bixinay, qofka bilaadanku waa iska fasaxaysaa. Mida labaad, wiilkayga aad leedahay jikada u galiya jacayl buu sameynaya aad leedahayna, in gabadha shaqaalaad iigu keentay, in waxay qabata aad iigu keentay, ee inay guriga ka dhex kalluumaysta ama shaqaala ay wiilkayga kusoo jeesta igumaad keenin.
Habboonay, horta walaal hadalkaaga waan dhegaystay. Hadal qof weyn oo munaasib ku hadlana igulamaad hadlin. Waxaan islahaa dee hablaha yar maamadu way dhaamaysaa de gabadh waa gabadh weyn oo si fiican bay kuula hadlaysaa, laakiin adaaba hablihii yara inantaada habibaaba si fiican ila hadashay. Wallaahi bilaahi beenaanan kuu sheegin, because gurigaaga nus saac Camar baan fadhiyay. Haddaabaad adigaagi weynaa ee dadka mas-uulka ka ahaa saa u hadlaysid, I think is dhalinyarta guriga kuu joogtaana ee inankaa uu kow ka yahay laleeyahay gabadhu jikada u galayna inuu saqajaannimo kale iyo uu waday, ma garanaysaa ay Wax kale uu waday.
Dhegeyso weliba.
Suug horta hadalkaan kale helo. Walaalay macaanay, gabadh yaroo gurigaaga la keenay, gurigaaga gudihiisa adaa mas-uulka ah waxa ka dhacaya dadka ku nool. Inaad aniga lay u dhaho gabadhii kaalayo xaq ma aha. Wax adduunka dhaqan Soomaaliyeedna ma ahan. Waxaad hadda adigu ku hadlaysaana ma aha wax qof bilaadan lala soo hor istaago. Gabarey, inantii yarada miskiinada ahayd ee gurigaaga laga cayriyey ee ciyaalkaagu wada maageen ee inankaagu ma jacayl daacada buu waday mase qajaanimuu waday, ma garanayo anigu wuxuu waday. Adigana waxaad leedahay gabadha shaqaalaan u keensaday, umaan keensan inay guriga ka dhex kalluumaysato. Gabadhu jikadaasay kugu jirta, cunteena kuu karinaysay.
Horta
Inankaagaana jikada galay.
Ayaa Horta dhegeysa aniga.
Yaa khaldan markaa? Inantaa khaldan mise inankaa khaldan?
Horta aniga dhegeysa, waa naagtaada.
Excuse me, abaayo.
Adiga waxa lagu dhahay hayla iman aniga.
Dhegeyso.
Dhegeyso.
Hadday Sacdiyo qolka inankaaga uu jiifo ay gashay oo inankaagu qolkiisa ay ka dhammaan weyday, Sacdiya ayadaa qaldan.
Naay dhegeyso horta marka hore, adiga Waxaa lagu dhahay adiga Qolkan iyadaa ugu gelaysa, waa naagtaadan.
Laakiin jikada inankaagu muxuu ka doonay? Muxuu ka doonay?
Waxaa lagu dhahay keliya taa soo aamin.
Naya, caar waad haysataa, caar waad haysataa, caarka ha ceebayn.
Anaa indhahayga ku arkay. Nayaa dhegeyso, waa naagtaada.
Caarka ha ceebayn.
Horta dhegeyso aniga.
Boorsadan weniyeysan kuu been sheegin.
Nayaa waxaan kuu sheegay.
Waxan waa adduunyo.
Gurigayga joogta aflagaadadana.
Waxan waa naa gurigaaga waan haystaa guri, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Gabay dhaaf.
Ma ku dhaafaye.
Waxaan kuu sheegaa.
Inantii yaradee shalay tolo gurigaaga No, no, waad abiyusteen, waad cunteen inantii yareed.
Xaqeedana waa siiyey, waxeedana waa siiyey. Maxaa kaloo u baahan tahay? Naa waxaan kuu sheegaa,
Oo dhinacna inankaaga yar baa waxaan inankaaga hoosta kaga jiray, dhinacna hablahaagaa maagayay. Habboonay, laba dumaroo waaweyn baynu nahay. Adna hooyaa tahay, adna hooyaan nahay. Sacdii hooyadeedna waa hooyo, hablana waad haysataa. Inaad imika tiraahdo gabadh baan iska eriyey, gabadhu shaqaalay ahayd, inankaygay daba gashay qolkii, waxaas wax qof weyn ku sheekeeya walaal maaha. Soo maad fahmin? Iminkii haatanna inantii yarayd waan iska eriyey ma noqonaysa. Waxay noqonaysaa si munaasiba ama in lagugu soo celiyo ama si sharaf leh aad apologies bixisaan oo jacaylka wadeen iyo waxa wadeen uu noqdo wax muuqda.
Dhegeyso gabadha, haddaba waan ku dhegeystay, dhegeyso. Qasab maaha gabadha horta guriga in lagu soo celiyo, aniga iga go-an tahay taas. Jooska jacaylka aad sheegaysidna wiilkayga horta wuu ku maqan yahay. Labadooda waxay isku jecel yihiin ay doonaan, ani shaqadeeda maaha, laakiinse anaaba afkayga ula baxaan ku yidhi gabadha, anaa ula hadlay, jooji baan ku yidhi, gurigaaga ka shaqaysa, shaqaalanimadaada ku eko, hawshaada wada. 100 jeer iyadoo guriga ugu gelisa anaa arkaa ku yidhi. So qof weyn meyi waxaan arkaanan ku dhaqaaqay. Af buuxaan waxay igu tiri waan jecla. Say tiraad aniga waan jecla, say jacayl bay igu timid aniga. Mid labaad, markaad iyaga hal dhinac hadalka aad kasoo dhegeysanaysa, ani may dhegeysatay, may dhegeysatay. Waa adigan ile gabadh keliya taa gabadha la jirtaad aragtay, gabadhaa Sacdiya qofkii la jiro unbaa wanaagsan miya? Anagu joos ma lihin miya?
Anigu jacaylna uma baahni, shaqaan meesha u baahnay. Naagtuna naag shaqaysanaysa may ahayn, dhib iyo gadaafana uma geysanin, waana fahmi waayey. Lacagteedina gacantaan ka geliyey, waanan diray.
Habboonay, su-aal baan ku weydiinaya, hal su-aal iga jawaab. Jacaylka shayga la dhahda ma aaminsan tahay mise waad kasoo horjeedaa?
Anu jacaylka faqiirka ma aaminsan.
Naabal warkaysi, taajirnimada miyaad ku dhalatay? Ma adoo lacag haystaad uurka hooyadaa ka soo baxday?
Haa, maalintaan dhashay ilaa maanta anu waan la soo kacay.
Maad ka soo bixin. Qof kasta adduunyada maalin buu waxna helaa, maalin la waaya. Laga yaabaa berri ka maalin adigoo qashinka ururinaya lagu arko.
Taa maalinteeda ha gaadho, ta dhegeyso.
Waxan waa adduunyo. Hortaajira waa la arkay, taas waaba la arkayba. Qof isxayeysiiyo oo saa isu xoojeeyo, lacag macnaheeda iska dhaadhiciya ayaa macnaheeda la arkay. Soo maad fahmin?
Gabadhay.
Inanta yar haddaad ku cunsuriyeynaysa inankaygaa jeclaado waa faqiirad, isagoo guursaday oo taash cad loo xiray oo guri la dejiyey ayaad indhahaago shana ku arkaysaa.
Waa maalinta aniga iga soo go'do.
Maxaad ka bedeli kartaa?
Waa marka aniga iga soo Waa
Anaa u dhisayaa. Lacagtana keligaa ma haysatide, anigoo waan haystaa.
Dhegeyso, waa gabadhaada.
Inankaagu hadduu iminka guriga ka maqan yahayna anaa raadinaya, hadduu jacayl daacada wadayna anaaba reerkaa dhisayo, reer xalaala.
Maya, Waa markaan adigu isla doonato.
Anaa dhisaya, waanad arki doontaa.
Isla doono, laakiin aniga marka iga soo go'daan u dhisi karaa.
Waan aqaanaa habar xuno Habar xuno isxoojaysa waan aqaanaa, boorso dheer isku xoojaysa, waxba la joogo.
Gidaarada kusoo raadso. Oran ayaa sanka iga soo gelin shaqaalaha anigii.
Naarad wax yahay la jiilkaa boorsaday wadatiyo aan ahaan kalaba aan lahayn, waan aqaanaa noocaagaas oo kale. Anaa isku dhisaya maamiye Sacdiye.
Nayaa Habiye, Habi.
Hee hooyo.
Kaale.
Hee hooyo macaan.
Naanay macaansanine, waxaan ku weydiiyey.
Hee hooyo.
Naamaanaa ku dhalay mise naagtaan erye reerkoodii faamilkooda ka soo jeedaa?
Hooyo.
Ma naagtaa ku dhashay? May kula dhalatay?
Mayaanu mar walba xaquma garab
Xaqa aad raadinaysid maxay tahay naayaahe? Midda labaad, naagta sanka laiga gelgelinaya aniga ma qasab baan ku leeyahay mise waan rabaa anigu? Haddaan naagta nacay oonan rabin oonan raadinayn oonan dan ka lahayn, wayba anigu aad ula jirta dadka kale? Nayaa.
Hadda Ma gabadhii baa wada hadashan hooyo, cadhada maxaad igula dhacaysaa?
Sababta aad adigu ugu jiiminayso ood u leedahay.
Ee anigu run baan sheegay.
gabadha Runtaa sheegtay maxay
Runtaan sheegay waxay tahay inay inantaada Sacdiyo waxaasoo dhan ka dambeysay, dhibaatadoo dhan, in miskiinta yar banaanka dhigtay, wax aanay dhigin inantaadaas wiilkaaguna uu jecel yahay hooyo, adiguna lacagta ku indha tirtay.
Haa, miskiinta banaanka Osnaya bilaa idaba daatay. Jacayl horta ani layma maqashiin karo. Jacaylku muxuu yahay naa? Naya, jacayl haddaad tan haysta meel kastuu joogo waad soo gadan.
Maami, waad ku waayeysaa haddaba.
Maya,
Tan waad ku waayeysaa maami, hooyo, waad ku waayeysaa maami. Inankeygaad rabtaa hooyo banaanada inaad u saarto.
Naya, wax ma kuu sheegaa? Waa naagtaadan dadka fiqriga dadka wada nanabanaya wada xagxaganaya, anaha iisoo raacin. Mana rabo naagta. Maalinta aniga iga soo go'do tan doonaan u dhisayaa wiilkayga. Lama rabo anugu fiqri iyo dad dib u wada
Maami, Sacdiyo keliya ta hooyo loo dhisay, haddii kale uu la baxsanay.
Ah,
Ina keenina weynaa hooyo rabtaa soo maaha? Ina keenina weynaa rabtaa soo maaha? Ina kaasoo keliya taa anigu magaalada hooyo kala dhashaye.
Waayo.
Kaasoo keliya taa anigu la dhashay Sacdiye ama Sacdiyaa dhimanayso.
Sacdiya dhimanaysa?
Sacdiya adduunka, Sacdiya adduunka dhaafinaya.
Maya,
Maami, ina naagtaa loo dhisayna Sacdiya adduunka dhaafi.
Mise adaa
Sida inankeyga arbadiga waxaasoo dhan lagu xalaysita.
Qabanaya afka, qaba afkaaga, bax baxi dhaafnaya. Naagtiiba naagtan baa igaga daran, ka waran. Naagtiiba naagtan baa igaga daran, lacagtayda usoo tashteen inta aan shaqaynayn saa u socsocday diidayaan, ka waran. Jacayl, jacayl, anaa aqaano naagahan.